Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka difaaca boqortooyada Ingiriiska oo uu wehelinayo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Warkan waxaa soo jeedinaya Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka difaaca madaxtooyada Ingiriiska Ben Wallace oo uu wehelinayo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha hirgalay ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xaqiijisay hanaanka dib u dhiska ciidamada amniga, dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo kulanka ka qayb galay ayaa ka warbixiyey wadahadalada miradhalka ah ee dhex maray labada dhinac, iyadoo la isla qaatay adkeynta iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
Wasiirka gaashaandhigga boqortooyada Ingiriiska waxaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah dowladda Ingiriiska iyo dalkeena Soomaaliya, khaas ahaan arrimaha la xiriira amniga iyo xoreynta dalka. Waxaan ka wada hadalnay si loo xoojin lahaa xiriirka labada dal oo arrimaha amniga. Waxaan la soconaa dowladda Ingiriiska inay Soomaaliya ku kaalmayso inay tababarto ciidamo Soomaaliya oo u badan qeybta 60aad oo Koonfur Galbeed oo tababar fara badan ay ka sameeyeen, waxaana ka mid yihiin ciidamadaas ciidamada ugu taya badan. Waxaan kale ka wada hadalnay sidii loola dagaalami lahaa oona looga ciribtiri lahaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Waana kulankanaga wuxuu ahaa kulan aada iyo aada loo lafaguray oo waxyaabo badan ay ka soo baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu u mahad celiyey wasiirka iyo dowladda UK caawimaadda mar kastaba ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya, ha ahaatee midda ciidamada iyo amniga iyo midda kale oo arrimaha bini aadanimada ay ku caawinayaan dalka.
Wasiirka difaaca boqortooyada Ingiriiska Ben Wallace ayaa bogaadiyey horumarka muuqda ah ay ku tillaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.